Ilaahayow, 3 sanaa lii qabaa, ilaa hadda owlaad ma dhalin, owlaad isii.
Naa waqtigaa baxayaa la gaaray, ilaa hadda wax maan cun, maxaa meesha la fadhidaa?
Dumaashiis deji ee walaalkaa ay qaba ee shaqaaladaadi ma ihi.
Ballan waxaa kaa qaada walaalka inuu ku furo ma dhasho yahay. Hooyo, naagtaa ma dhashada maxay guriga nooga joogtaa? Ilaa saaka xumay noo karinine.
Sugba, ilaa saaka waxba mee karin miya? Anaa shaqadeeda aqaanee. Naayaa, xilligaa markaa wax qabanaysa saaka dhan maxaa qabanaysa?
Hooyo, saaka oo dhan waa xanuusnaa, laakiin haddaa boosiina.
Naayaa, xanuunkaa waxba igama kelin. Wejigan weji aa kusii wada joogayna maahan. Wiilkayga markuu imaadana uu ku furaa.
Allah.
Hooyo, dharkayga dhan wuu wasaqaysiya, dumaasho dhar iyo ma dhaqine.
Gabadhaani way ugu badbadatay 3 sano, wiilkaygana waxba may u dhalin. Ballan waxaa ku qaaday wiilkayga markuu imaadaa inuu furaa. Naagtaa ma dhashada sida loo furi lahaa waa inaan qorshe u degaa.
Hooyo, maxaa ku daare?
Wiilkaygiiow, xaaskaaga waxay 3 sano kugu dhali lahaa santa kaniiniyaashaana isticmaashaa.
Hooyo, ma dhici karto, xaaskaygana kaniini ma isticmaal karto.
Anigaba waan yaabay markaan arkee naag kaniin isticmaalayso, naag kuuma noqotee iska fur. Wiilkaygiio, waa kuu duceynaa, naagtaa ma dhashada iska fur.
Aboowa, hooyo hadalkeeda waa run, naagtaa ma dhashada iska fur, waatan boorsadeeda.
Hooyo, ani xaaskayga waa jeclahay, wax walbana waa qadar Alle, ilmahan Ilaahayo, ani xaaskayga ma furaaye.
Hooyo, ninka amarkaaga jibinaya maxaa muxuuna ku hadlayaa?
Wiiloo, laba mid soo kale: ama gabadhaan fur ama gurigayga ii dhaaf.
Haye, noloshan quruxda badan maa ku noolaanaysa mise gabadhaa ma dhashada raacaysaa?
Shalay anaa gurigooda kasoo kaxeeyey, maantana diyaar waxa uu yahay dhib i dheef inaa kala qaybsado.
Dantaada adaa taqaanee, naagtan adaa dooratee, jaakadii furaha uu soo wareeji.
Ninkan gacanteeda ku soo koriya hadduu maanta iga dhaqaajiyo, markay baahi qabata saa dib u soo laaban doono.
Walaal, waxaa u baahannahay guri kiro, qofka guri kirina adiga ma ho.
Gurigu waa kire, haddii aad u baahatiin lacagta waa inaad hormarisaan.
Walaal, lacag horumaris ma haysana, laakiin bisha markay dhammaataa dhiiweynaa.
Aniga lacagteeda horumaris ayaan ku rabaa, haddii aadan dhiibi karin waa bixi kartaa.
Xabiibtii, gurigaan oo soo helay, soo bax, laakiin maxaa u oonaysaa?
Waxaa la oonaya reerkiina inaad ka soo tagtid, aniga ayaa sabab u ah, waxaa istaahilaa inaad dhinto.
Waa kutuugaa saasaa dhihin, noloshadeedaab imtixaan ee haddana nawadi gurigeena aadaynaaye.
Marwo, maalmahan shirkaddan hoos kudhac baa u imaa, raggii qandaraaska ala galna way nooga baxeen.
Waryaa, maxaa ku hadlaysaa?
Hooyo, taas waxaa ka daran alaabta noo soo degi jirta xitaa ma noo soo degto, ganacsigana hoos ayuu u dhacay.
Wiilkayga markuu joogo ganacsiga uu kala socday. Wiilkayga naagtas mudhashada baa iga kaxaysata, meeshaa ku aragti waa inaad tishiin.
Ninkaygii reerkiisa darteeda ayay u kala tageen. Gurigan waa inaa ka tagaa siduu reerkiisa uu laabto.
Raxmo, intee aad weebi joogtee? Talow xaaskayga intee aade?
Tagsi istaag, tagsi, tagsi.
Waraa, naagta walaalkayga uu qabay madhashada taas soo ma ahan?
Haa, waa iyada madhashada, jaanisaa ku helnaayo, ma dilnaa?
Haa, dil, hooyadii ku farxaysaa, walaalkiina ku soo laabanaya, ka kac gaarigi.
Saaxiibow, xaaskaygaa shil gashay, dhakhtarku wuxuu yidhi lacagta dakiin waas xaaskaada isbitaalku waa la isaara, lacaga kaa baahanahay.
Saaxib, waa markii la garab ii baahatay, hoo lacagta, xaaskaaga soo badbaadso.
Xaaskaada khatartu way ka badbaaday, waa soo fiirsan kartaa waana wadan kartaa.
Hooyo, wax walba way fishilmeen, naagtina way badbaaday.
Waryaa, maxaa ku hadasha? Sideena u badbaadi kartaa naagtaas madhashada? Waryaa, ilka case.
Hee Marwo.
War sidee ku badbaadi kartaa? Lacagtuu ku badbaadiyena xakuu ka keenay?
Marwo, anaga gaariga waa ku dhufana, laakiin lacagta meeshuu ka keenay warka ma ogin.
Naayaa, iga tag. Qorsheeni koowaad wuu naga fashilmay, qorsheeni labaad waa inaad soo aftuubtiin oo halkan igu keentiin.
Xaaskaagaa badbaadaysaa misdhehnin, alxamdulilah, haddana soo bax, xaafadda aadaynaaye.
Qolkan kuma jirto, qolal kale ka fiiri. Shid, intee ka baxday?
Qol walba waa ka soo weyne, labadooda kuma jiraan.
Saas haddee tahay waa inaan dhakhtarka soo weydiinaa. Digtoore, bukaanka kor saarnaa intee la geeyey?
Bukaanka kor saarnaa hadda ayay baxeen.
Saas haddee tahay namar meelahan kama dheeree.
Aawa naagti madhashada?
Hooyo, hadda ay isbitaal ka baxday, meelaha ma ka dheero.
Eydan inay iga fakata ma rabiya, hadda ii raadiya.
Aniga baahiyaha i haaso, waxaa cunaa u baahanahay.
Waxaa cunta anaa kuu keenaya, intaa ka tagin.
Gabadhaa meel ku sheeg.
Walaalo, qofta meel maku arkin.
Walaal, waxaa u baahanahay biyo cabitaan iyo sambuuskiisa safaari ahaan igu xir.
Naagtaa meel maku aragte?
Maya, gabadhaan anig meel kuma arkin.
Shid.
Marow, naagta mandhashada xaggee joogtaa?
Jaaniskan inuu idhaafo marabiyo, iisaa qabta.
Alaa, maxaa iga rabtiin?
Xaaskayga maxaa ka rabtiin?
Ii keliya gaariga, anaa shaqadeeda aqaane. Ninkan gacanteedu ku soo koriya hadduu maanta iga dhaqaajiyo, markay baahi qabata saa dib u soo laaban doono.
Xabiibtii, lacagta biilka waa kanaa, shaqaa noo soo raadina, wax noo sii kari.
Haye macaan, guul ayaa kuu rajaynayaa.
Saaxib, inta waxaa lagu soo tilmaam qof gaaraash taxi kiraa, intee waa meeshiisa?
Wax yar sii soco, waa arkaysaa.
Mudane, qofka gaaraash taxi kireyna adiga maho?
Haa, waa anigii, maxaa kaa caawiyaa?
Mudane, waxaa rabaa gaari a ku shaqaysto.
Diyaar waaye, damiin ma haysataa?
Mudane, damiin ma haysti.
Haddii aad damiin haysanin, ordi dhaaf, aniga shaqo kuuma haye.
Mudane, wiil dhalinyaro ayaan ahay, shaqadan waa u baahanahay, isii.
Waryaa, sidaa hore kuugu sheega waay, haddaada damiin haysanin, orodi dhaaf.
Maxaa ku dhacay gaarigan? Gaarigaanaaba nacayba, uf, meel xunu ku damaa. Walaalow, gaarigaa iga dameeye, caawi.
Hadda gaarigaaga okey waa wadan kartaa.
Fiiri, wax yar sug.
Waa mahadsan tahay maadaama ay caawise.
Waan isku leenahay intaas iyo in ka badan. Xabiibti, maxaa ku daare?
Saaki ilaa hadda labalaba ayaa dareemaya, ma aqaana waxa igu dhacay.
Waa ka xumahay, soo bax, dhakhtar ayaa ku geynaa.
Walaal, sidee lagu hayaa? Maxaana dareemaysaa?
Labalaba ayaa dareemayaa.
Soo bax, waa lagu baarayaa. 10 daqiiq kadib jawaab soo baxaysaa, xagga sii fariiso.
Dhakhtarka muxuu ku soo dhahay?
Tiktoorka kaadida ay uu qaaday, jawaabta ayaa sugeynaa.
Hambalyo Raxmo, uur ayaa leedahay.
Tigtoor, hadda uur miyaa leeyahay?
Haa, hambalyo.
Digtoore, labadeena ba'aadaa noo farxisa, waa mahadsan tahay.
Naagtan waa ma dhasho, weligeed waxba kuuma dhalayso.
Marwa, waxba ma ogid, naagta mandhashada uur ayay leedahay.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
War maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
Gacaliso, soo kuma dhihin wax culeys ha qaadin?
Haa, waa i dhahday.
Dambe wax culeys ha qaadin.
Naagtaas madhashada miyaa uur leh? Ballan waxaa ku qaaday inaa gurigeeda tagaa oo ilmahaas aa ka soo ridaa. Mar raba ilmahaas inay ugu aftirsadaan. Wiilkayga iyo gabadheediiya in badan waan isoo silciyey, waxaan rabaa inaan ila joogo.
Wax walba ee tahay waa hooyadeena, waa inaan u dulqaadannaa.
Hooyo.
Wiilkaygiiow, gabadhayda hadda kadib anaa la sii joogaaye, shaqada ku laabo.
Gacaliso, maanta kadib hooyaana lasii joogaysa, anina shaqadaas sii aadaa.
Naayaa, ninkaagu u baxee, soco, biyo ii keen.
Hooyo, xanuun ayaa dareemayaa.
Naa hadda dhima haddaa rabtida, xanuunkaa waxba igama kalina, soco, biyo ii keen.
Xanuun xanuuna ii sheeganaysaa, ma oga miya inaa ilmaha ka soo ridi rabo?
Hooyo, hoo.
Naayaa, galaaskan maxaa waaye oo biyaha wasaqda ay igu soo shubtay? Wiilkaygii oo markaa baxday, xaaskaaga lugaha waa u rixriixay, waxay jeceshahaana waa u sameeye.
Hooyo, waa kuu ogaa wanaaggaas.
Alla yaa u sheega xaaskiisa sidaan u galay.
Alla yaa u sheega xaaskiisa inaa ilmaha ka soo dili rabo.
Xabiibi, xaggee u jeedaa?
Shaqaa ii soo baxday, 2 maalinaa maqnaana.
Anigaa i daryeelayo, waxna ii qabanayo.
Gurigii dad badan ayaa jooga, hooyo ayaa joogta, wax walba ayada kuu samaynayso.
Familkiisa ma oga miyaa si ay la dhaqmaayaan?
Walaalkii hadda ayuu baxay. Dumaashida waa inaa kufsadaa, dumaashi.
Hee dumaashi.
Dumaashi, in badan ayaa fursad kugu raadinaya, maantana jaanis ayaa kugu helay.
Dumaashi, maxaa ku hadlaysaa? Saana maxaa ila dhaqmaysaa?
Maanta jaanis ayaa haysanaa labadeena.
Yaah, iga qaad gacantaada. War dumaashida ha iga xisho, waa ii soo dhawaanin.
Ii soo dhow, ha iga carar, adaa kuu baahanaaye.
Waa ku tuugaa, iga fogow. Ninkayga sidaa u moodo wax uma jiraan.
Bis, iga joog.
Wiilkaygii oo maxaa waay qaylidan yeeraysa? Maxaana dhacay?
Hooye, maxaa wax kuu sheegaa? Dumaashi ida ayaa damcada qolkayga uu soo gashay.
Waaba ogaaba naagta inay qolkaaga kuugu soo galayso ayna xishoonaynin.
Oo haddana waxay bilowday miyaa walaalkii qolkiisa inay soo gasho?
Ninkaygii, reerkaaga waxay ku hadlayaan waa been.
Iga hor leexo, hadalkaaga ma aaminayi.